Guddida joogtada iyo anshax marinta ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf. Kulankan ayaa la isaga xog wareystay xaaladda sixir barar iyo midda dhaqandhaqaale ee ka taagan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ka xukuumad ahaan ay u wajaheen. Su-aalo kala duwanna ay ku weydiiyeen xildhibaanadan guddida joogtada ah iyo mas-uuliyiintan ka socday wasaaradda ganacsiga ee uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, waxaana ku weelinaya xubno ka mid ah agaasima waaxidada wasaaraddaasi. Kulanka ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Muuse Ibraahim Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida joogtada iyo anshax marinta ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Nuur Cismaan Guleed.
Waxaa noogu yeedhay kulan xog waraysi ah guddiga joogtada ee golaha wakiilada, iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee dastuuriga ah, si aanu inooga xog waraystaan howlaha iyo shaqooyinka ay wasaaraddu u igman tahay una xil saaran tahay. Marka u horeysa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya guddiga, guddi waayeela oo muddo kara oo runtii waxgarada oo aan isleeyahay astaantii golaha wakiilada weeyi ayaa runtii aanu la kulannay. Si mudakarnimo iyo laxajeclanimo iyo maxaan ku dhahdaayey ayay wax noo weydiiyeen, annana waanu uga jawaabnay warbixin waafiya oo ku salaysan xaaladda dalka ee maciishadda iyo shidaalka iyo dalxiiska iyo adeegyada kale ee wasaaraddu u igman tahayba runtii waanu siinay. Su-aalo wax ku oolana runtii waana weydiiyeen, oo kulanku wuxuu qaatay in ku dhow saacad iyo badh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta iyo qadarintaba leh ee qiimaha leh, runtii sida waxgaradka ah ee noo su-aaleen iyo siday noo dhegeysteenba.
Hawl dheer baan ka wada hadalnay. Wasaaradduna dee sidaad ogtihiinba waktigan waddanka iyo caalamka waxa ka dhacay iyadu khaas u yahay, oo dee waa sicir barar baa dhacay, wixii dunida laysku gudbinayey wax la cunayey baa yaraaday duruufo awgeed, dagaalada dhacay kolka la eego, nololkii oo kordhay, iyo dee waxaana jirinba wixii sidii wax caddaan loo iibinayay ma jirin waktigan. Arrimaha sidaasaan ka wada hadalnay. Dee wixii hawl ay u hayeen qarankana waa nooga warrameen, wixii tala aan u soo jeedinaynayna waanu u soo jeedinay, si wanaagsanna waa noogu soo diyaargaroobeen. Waa wasaaradda iyadoo oo diyaargarowgeegu aada u sarreeyo, iyadoo haddana uu wasiir ku-xigeenkii hogaaminayo, uu wasiirkii ku maqan yahay shaqo dabadda ah. Dee hawshaana waan dhammaynay.